Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn waxa ay u sameeyeen duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Cawil Nuur Shire.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey meeyarka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland, Injineer Yaasiin Mire, iyo wafdi uu hogaaminayo. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka ayaa waxaa halkaa kaga hortegay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Isgacanqaad kadib waxa uu maayarku halka hadallo kooban kula hadlay saxaafadda, waxa uuna ka hadlay ujeedada safarkiisan, waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaana u imi howlo shaqo oo ay ugu horrayso saxiixa heshiiskii u dhexeeyey mataanaynta ee magaalada Minneapolis iyo Boosaaso, taasoo maxay tahay horseedi doonta inay isdhaafsadaan wax badan labada magaalo, gaar ahaan haddaan nahay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso aanan guddoomiye u ahay. Wax badan mataqaanaa bay ka kororsanaynaa. Mirihii ugu horreeyena haatan ayaa maxay tahay gaarnay, oo hadda qalabkii dabdemiska iyo crime labkii dhammaan hadda waa diyaar. Waxaan filayaa in hadda already la ship gareeyey, waxayna ka mid tahay qayb ka mid ah dadaalkii ay sameeyeen, mirihii laga gaaray oo la gurtay bay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa inay sii socoto. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid sanad walba halkan loo yimaado, iyagana xagga aanu ku casumi doono insha Allahu tacaala. Magaaladii Boosaaso waxaan rabaa inaan u sheego jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan halkanba inuu ka socdo horumar ballaaran, inuu ka socdo nabadgelyo, inay ka jirto baaxad leh.
Haddaan nahay dadka reer Minneapolis, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno meeyarkiinay Boosaaso, Yaasiin Mire. Marka waxaan leenahay, Yaasiin, welcome, welcome Minneapolis and communitygaaga ku jecel oo ka wada yimid Soomaaliyeed oo dhan.
Maanta maalin aad iyo aad farxad noo ah annaga haddaan nahay reer Minnesota. Maayarkii aa noo imaaday aan in muddaa sugaynay, annagoo rabno inaan gacan furan aan ku soo dhoweyno hadduu Ilaahay wakhti noo siiyo. Maayarka waa nala joogaa magaciisa, wakhtigana ma rabnaa ku dheereeno, wuu soo safar dheer buu soo galay, waana mahadsantiin.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Puntland iyo kan ummadda Soomaaliyeedba iyo kaygaba, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Boosaaso. Safar dheer baanu ku sugaynay, wakhti dheer baannu sugaynay, looma kala hadhin. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu timid halkan guddoomiye kuna sugaysay aad.
Annagoo dhammaan rag iyo dumarba u dhan dadweynaha jooga Minnesota, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow jaalle Minnesota. Aad iyo aad annagoo ku hambalyaynaynaa, welcome, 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 ku soo dhowow Minnesota.
Yimi eventska ay ku kala maadaama ay sister city ay noqdeen ama ay mataanoobeen Boosaaso iyo Minneapolis, waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala xaflad weyn 12-ka bisha Jimcaha ka dhici doonta City Hallka, laguna kala siixanayo dukumentiyo iyo cilaaqaad aad u tiro badan. Meeyarkana waxa weeye arrintaas ayuu u yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa soo dhoweyno guddoomiyaheennii degmada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga ee Puntland, lana soo shaqeeyey Yaasiin. Runtii waxaan markhaati ka ahay oo aan u soo joogay shaqooyinka fiican iyo isbeddelka badan ee uu sameeyey intii uu maarta yani ahaa meeyarka magaalada Boosaaso.
Anigoo runtii ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana sidoo kale ka qayb gelayaa saxiixa saaxiibtinimada Minneapolis iyo Boosaaso.
Annagu reer Minneapolis waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa, ayadoo aan lagu kala harin reer Minneapolis amase Puntland.
Maayirka magaalada Boosaaso waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay, hooyo, soo dhowow. Maayirkaygiiyow, soo dhowow, ku soo dhowow Minneapolis. Mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso diyaar baa lagu wada yahay, ku soo.
Waxaa farxad weyn ii ah caawa soo dhoweynta Yaasiin Mire oo guddoomiyihiinii Boosaaso iyo halakanba. Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, soo dhowow baanu ku leenahay, laguma kala harin.
Isla maalinta Jimcaha oo ay bishii Ogost tahay 12 ayaa waxaa lagu wadaa inay kulan ay ku kala saxiixanayaan midaynta magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis gabadha iyadu meeyarka ka ah magaalada Minneapolis, halkaasoo lagu wado xaflad ballaaran inay ka dhacdo subaxnimada hoolka. Isla habeennimada Jimcaha ayay jaaliyaddu iyaguna waxaa lagu wadaa inay u sameeyaan meeyarka xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo meeyarka magaalada Boosaaso. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.